Waa sheeko yar oo dhex martay Nabi Maxamed sallallahu calayhi wasallam iyo nin reer baadiye ah. Ninkii reer baadiyaha ah ayaa wuxuu dhahayaa markaas uu leeyahay, hadduu Ilaahay i xisaabiyo anigana waan xisaabinayaa ayuu leeyahay. Maalin maalmaha ka mid ah, isagoo Nabi Maxamed sallallahu calayhi wasallam eegaya dadka, yacni waxa ay ku shuqlan yihiin ama ay hayaan oo fiirfiirinaya, ayuu waxa uu maqlay ninkii reer baadiyaha ah oo leh yaa kariim, yaa kariim, yaa kariim. Rasuulkii waxa uu isagana yidhi yaa kariim. Reer baadiyihii isna mar labaad ayuu ku celiyey, waxa uu yidhi ereygii yaa kariim, yaa kariim. Rasuulka asna mar kale ayuu yidhi yaa kariim. Reer baadiyihii inta uu fiiriyey ayuu waxa uu ku yidhi, ninkaaga wejiga furan ee qaabka qurxoon ee reer qaabka qurxoon, inaan reer baadiye ahay darteed miyaad iigu jeesjeesaysaa? Markaas ninka reer baadiyaha ah Nabi Maxamed inuu yahay ninkan uma aqoonsano, laakiin quruxdiisa iyo wixiisa darteeda ayaa wuxuu uu leeyahay, waxaa tahay adiga nin qurux badan oo weji furfuran, yacni anigana waxaan ahay nin reer baadiye ah, darteed miyaad ii leedahay ereyga aan dhaha ama markaas aan leeyahay yaa kariim, miyaad adna aad yaa kariim aad iga daba leedahay oo migu jeesjeesaysaa? Ilaahay baan ku dhaartee, wejigaaga furan iyo qaabkaaga toosan ayaan kugu dhaafay maahane Nabi Maxamed ayaan kaaga dacwoon lahaa. Waxaa leh hadalkaas ku hadlaayo ninkii reer baadiye ahay, asaga markaas uma aqoonsano inuu yahay ninkan Nabi Maxamed sallallahu calayhi wasalam. Rasuulkii inta uu dhoola cadeeyey sallallahu calayhi wasalam ayuu yidhi, ee walaal, rasuulkaaga ma taqaanaa? Waxaa dhahay hadalkaas nabigeena suuban salawaatullaahi rabbi wasalaamu calayhi. Waxa uu ninkii ku yidhi maya, laakiin waan aaminsanahay, mana arag waana rumaysanahay, mana la kulmin waana aaminsanahay. Rasuulkii ayaa yidhi, ogow in aan ahay rasuulkaaga adduun iyo shafeecadaada aakhiro. Ninkii waxa uu u cararay xagga rasuulka salawaatullaahi rabbi wasalaamu calayhi. Markiiba waa uu jilbajabsaday, wuxuuna isku dayay inuu gacanta nebiga sallallahu calayhi wasalam ka dhunkado asagoo jilbajabsan. Rasuulkii ayaa hadlay, waxa uu ku yidhi, ha igu samayn sida loo sameeyo boqoradda Ruum iyo Cajab. Isla markiiba Jibriil calayhi salaam ayaa soo degay. Jibriil calayhi salaam ayaa soo degay, waxa uuna yidhi, salaamu calaykum yaa Muxamed sallallahu calayhi wasalam. Waxa uu ku leeyahay, ku dheh kan kula jooga yuusan damcin deeqteena, waan xisaabin doonaa maalinta qiyaamaha. Reer baadiyihii oo fariinta gaartay waxa uu yidhi, Ilaahay ma xisaabinaya? Waxaa dhahayo saas ninkii reer baadiyaha, waxa uu ku leeyahay rasuulka, aniga Ilaahay ma xisaabinaya? Rasuulkii Allow. Ninkii reer baadiyaha wuxuu leeyahay, aniga ma xisaabinaya? Rasuulkii Allow, Ilaahay maalinta qiyaamaha ma xisaabinaya? Nabi Maxamed sallallahu calayhi wasalam ayaa leh, haa, inshaa Allah, oo Ilaahay maalinta qiyaamaha ah wuu ku xisaabinayaa, waayo waxaa la dhahay wax yar oo aad samaysay, waman yacmal mithqaala daratin khayran yarah, yacni wax yar oo hataa maxaa la dhahay, wax yar oo wanaag haddaad samayso maalinta qiyaamaha waad arkaysaa, haddii aad wax shar ee aad samaysana maalinta qiyaamaha waad arkaysaa. Sidaas ayaa la dhahay oo aayadda Qur-aanka saas ayay leedahay. Sheekada waxaa sii wato ninkii reer baadiye ahay, waxa uu dhahay, wallaahi waan xisaabinayaa aniga, hadduu Ilaahay asna i xisaabiyo anigana waan xisaabinayaa. Rasuulkii Alle ayaa yidhi, walaal, maxaad rabbigaaga ku xisaabinaysaa? Ninkii baa yidhi, hadduu dembigayga igu xisaabiyo waxaan ku xisaabinayaa dembi dhaafkiisa, hadduu igu xisaabiyo baqiilnimadeyda waxaan Allah ku xisaabayaa deeqsinimadiisa ayaan. Wuxuu leeyahay, yacni hadduu ani baqiilnimadeyda igu xisaabo asna waxaan ku xisaabayaa deeqsinimadiisa, hadduu igu xisaabo tabardaradeyda waxaan ku xisaabayaa awooddiisa. Rasuulka waa uu ooyay ilaa ay ilintu garkiisa ka qoyso. Jibriil ayaa soo degay calayhi salaam mar kale oo yidhi, rasuulkii Allow, rabbigaaga waxa uu ku leeyahay oohinta jooji, waayo oohintaada waxaa ku mashquulay malaa'igta carshiga Rabbiga xambaarsan tasbiixdooda. Midka ooynaya ku dheh yuusan na xisaabin, ma xisaabi doonee.
Wuxuuna noqon doonaa rafiiqaada janno. Waayo waxaa Jibriil ayaa fariin loo soo dhiibay, waxaa lagu dhahay Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, aamus, ha oynin, waayo oohintaada waxaa yacni ku mashquulaya oo maxaa ninkii ka careysiiyey Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ciqaab ayaa ku dhacaysa oo Ilaah ayuu ka careysiiyey. Marka sidaas ayay uu u leeyahay Jibriil calayhi salaam, Ilaahay uu ku leeyahay aamus, malaa'igta ayaa ku mashquulay oohintaada oo carshiga xambaarsaneed. Yacni u sheeg kan ooynayana yuuna xisaabin yowma alqiyaama, anigana ma xisaabino, yacni yuuna xisaabin, anigana ma xisaabino, wuxuuna ahaan doonaa rafiiqaada jannada insha Allah. Asxaabta, waxaan idin leeyahay halka aad nagala socotaan waa channelkiina, waa Ladan Official. Asxaabta, dee wax yar oo aad dhegeysato qisooyinka saxaabada ama nebiga waxba kaama dhibeyso biidnillah. Waxaan idinka rajeynayaa inaa iisii share garaysaan oo aad sii faafisaan, waayo waxaa wanaagsan in kheyrka la faafiyo. Waxaa la dhahay ninkii wax yar oo faafiya wanaag ah yowm alqiyaama waa laga abaalmarinayaa. Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam ayaaba wuxuu leeyahay ballaq canii walow aaya, hal aayad ba ahaatee ninkii iga gaarsiiya, yacni hal aayad oo xaggayga ka socotaba ha ahaatee iga gaarsiiya. Asxaabta, waxaan idin leeyahay waa anigii. Asxaabta, waxaan idin leeyahay channelka waa channelkiina, subscribe, like, share, comment waa dhankiina, waayo la-aantiina waxba ma ihi. Waxaan idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmat.